Waxaa degmada Yagoori ee gobolka Sool lagu soo gebagabeeyey heshiiska laba beelood oo walaal ah oo ah ardayada kala dega deegaanka Oog iyo Yagoori. Heshiiskan labada beelood oo ay gaadheen oo tiraba in muddo ah halkaasi ka taagnaa arrinteeda ayaa magtii lagu kala wareejiyey beeshii iyadu dhibanaha ahayd ee magtaasi sugaysay. Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta labada beelood oo kasoo qayb galay ayaa si weyn ugu riyaaqay heshiiskaasi sida muhiimka u ahaa labada beelood nabadayntooda. Waxaana halkaasi lagu muujiyey heshiiska ay ku gaadheen qadiyadan kuna soo afjareen, islamarkaana waxaa lagu wareejiyey beeshii magta lahayd ee ka soo jeeday deegaanka Oog. Qaar ka mid a cuqaashii iyo salaadiintii ku sugnayd ayaa ka hadlay heshiiskaasi ay halkaasi ku gaadheen.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa xoolo 100 halaada oo ay bixinayso beesha reer Warsame iyo bahwadaagtooda, lana siinayo beesha Maxamed Sacad la siinayo. Lacagtaasu waxay dhan tahay 46,600 bay dhan tahay. 100 halaad oo 66 oo min 500 ah, 34 min 400 oo dollar ah.
Halkan sidaa loo sheegay, madashan Yagoori maanta waxaa isku wareejinaya 100 halaad oo mag ah beesha Maxamed Sacad oo idarays ka sii ah reer Warsame iyo bahwadaagtooda. Jaamac Siyaad cuqaashiisiina waa joogtaayoo waa ka markhaati, hawshana horey u gashay, muddadaannu kaga ballannayna annagaa kala qoranayna.
Halkan waxaannu kaga guddoomaynaa beesha Jaamac Siyaad, annagoo ah beesha Maxamed Sacad. Waxaannu kaga guddoomaynaa 100 halaad oo 66 jifi yihiin, 34 ay magdheer yihiin. Waa idinka guddoonni.
Sida ay odayaasha horeba sheegeen, halkan waxaa ka dhacay heshiis iyo masaalaxo. Waxaannu ka heshiinnay laba nin, waxaannu ku heshiinnay in aannu diyo kala qaadanno 260 halaad ah, ninkiiba 130 ah. Waxaannu ku heshiinnay walaalnimo iyo waxaasi inay nagaga dhammaadaan si khayr leh. Labada waxaa noo weheliya intaa iyana laba gabdhood.
Haddaanu nahay odayaasha Jaacsiya ee aan heer Warsame ahayn, waxaannu halka ku kala marinnay oo heshiiskaa markhaati aannu kaga nahay in lagu heshiiyey 260 halaad.
Waxaannu markhaati ka nahay oo goobjoog aannu ka nahay inay si fiican oo walaaltinimo leh oo kalsooni leh oo laysku aaminay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay xiitinimo leh hawshaas maanta ay u dhammaatay.
Si aad iyo aad u gobonnimo badan oo ehelnima ku dheehan tahay ayaa magtaa loo kala qaatay, muddadana loo qabtay. Sida hadda odayaashii hore cuqaasha iga horreeyeen, magta halkan lagu kala qaatay maanta waa 100, iyada oo ninkii lagaga heshiiyey 130 maga.
Sacad inuusan Maxamed Sacad lahayn oo maaragtay Xasan Sacad iyo Xuseen Sacad ah. Waxaanu iyagana ku baaqaynaa iyagana nabad inaannu ku walaalowno.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.